DDS maalmahan waxaa hawada ku jirta xumadda kacdoonta ee siyaasadda deegaanka. Waxoogaa sawaxan ah oo garabraratada iyo saalaxwaataha siyaasaddu maalmahan ku yara nafisayeen waxaa ka dhex qufacay cod aan laga filanaynin, nin aan lagu wadin inuu hadli karayo dhowaanahan, nin lagu waday inuu dhuunto ugu yaraan, ugu yaraanna lagu tuhmayey inuu xishood dartii wejiga uu qarsado, ayaa meel gaaban ka soo booday, kaarkana ku sii huriyey oo cirka ku sii shareeray sawaxannada dockayeedhka ah ee ku sal lahaa hunguri jiilaalsaday. Cabdi Maxamuud Cumar Ina Ilay, madaxweynihii dadqalatada ahaa ee deegaanka soo maray, ayaa soo hadlay. Tebintan waxaynu ku yara bashaaqaynaa weydiimo ay ku jiraan: Cabdi Iley muxuu ka hadlay? Maxaa ajandayaal ah oo ku duugan fariimaha ilaa hadda uu qoray Cabdi Iley? Yaa khaldan? Ma Cabdi Iley, ma xukuumadda madaxweyne Mustafe, mise shacabka deegaanka? Maxay yihiin fursadaha uu ka faa'iidaysanayo ee ku dhiirigelinaya hadalkan qayaxan iyo weydiimo kale? Waxa kale oo aynu dul istaagaynaa duulaan iyo dagaal hor leh, aflagaadooyin iyo bahdil hor leh oo Cabdi Iley uu ku soo qaaday shacabka deegaanka Soomaalida, khalad ay gashay xukuumadda madaxweyne Mustafe oo ku noqday qaaxo culus, iyo khalad ay galeen shacabka deegaanka Soomaalidu oo ku noqday dhibaato siyaasadeed. Waxaan ahay Axmed Awga, halkanina waa JTN ee soo dhowaada jaalayaal. Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii keliya ee dadqalatada ahaa ee soo mara shacabka deegaanka Soomaalida, ninkii manaxaha ahaa ee aan u aaba yeelin tacadiga iyo xasuuqa shacabka deegaanka Soomaalida, nin ilaa hadda la kala guri la'yahay huqdii, mashaqadii iyo dhibaatadii uu baday in badan oo shacabka deegaanka Soomaalida ah, hogaamiyaha keliya ee qumaati u fuliyey amaradii kooxdii faashiistaha ahayd ee TPLF iyo cadaawadda ay u qabtay shacabka deegaanka Soomaalida, toosna u hirgeliyey amaradii foolxumooyinka iyo cadaabaha ahaa ee ku dumay shacabka deegaanka Soomaalida, madaxweynaha keliya ee qayrkood ka reebay shacabkiisa, kala dilay, iskuguna dhiibay qumaca iyo miinada ee ku faanay xasuuqa iyo bahdilka shacabkiisa, madaxweynihii si badheedh ah hadhcad ula dagaalamay islaamka, akhlaaqda wanaagsan, culimmada diinta, xijaabka, madaarista iyo kitaabka qur-aanka ah. Cabdi Iley ayaynu u jeednaa. Ogastadii uu Jigjiga dabka qabadsiiyey ee uu holciyey ee 2018 ayaa helikobtar lagu lalmiyey laguna hubsaday xabsiga qaran sifo loola xisaabtamo dhibaatooyinkii uu dadka iyo dalka baday. Maxkamadda qaran waxay keliya diiradda saartay intii u muuqatay dembiyadiisa oo ahayd kiniisadihii uu gubay ee Jigjiga iyo cunsuriyaddii budhcadiisu kula kacday rayidka qoomiyadaha dalka ah ee Jigjiga iyo deegaankaba ku nool. Sannado uu xabsiga ku jiray kadib, ra-iisul wasaare Abiy waxa uu ka laalay loona dhaafay dembiyadii hordhaca ahaa ee diiwaanka ku qornaa, isaga oo waa Cabdi Iley eh ay dusha ka saaran yihiin, hal xarafna aan laga weydiinin oo ay sugayaan huqdii, bahdilkii, tacadigii, xasuuqii waraabootiga ahaa iyo mooraduuggii shacabka deegaanka Soomaalida, ayuu fursad u helay inuu si nabad ah ugu noolaado Addis Ababa. Inkasta oo cidda rasmiga ah ee ka gaabisay la xisaabtanka Cabdi Iley iyo soo dhoweyntiisa ay tahay cidda maanta mas-uulka ka ah shacabka deegaanka, xukuumadda madaxweyne Mustafe ayaynu u jeednaaye. Cabdi Iley jawiyada nabadda ah iyo fursadaha cusub uu helay ugama una faa'iidaysanin qoomamo iyo inuu ugu yaraan cafis weydiistay shacabkiisii uu qayrkood ka reebay. Kama uuna murugoonin dembiyadii uu geystay, kama uuna murugoonin kumanaanka ubadka ahaa ee uu ogoomeeyey, kuwa uu hantidooda burburiyey, boqolaalka gabdhaha ahaa ee la bikrajabiyey, kuwa la dabay, kuwa la moofeeyey, kuwa bacaha lagu dhalaaliyey, boqolaalka ku curyaamay xabsiyada, suldaamadii xurmada lahaa ee uu bahdilay, aqoon-yahankii uu fiijiyey iyo deegaankii uu beddelay saciirada iyo samhariirada dusha ka furan. Taas lidigeeda, Cabdi waxaa muuqata inuu u qaatay inuu karaamo iyo sharaf dheer yahay oo uu macsuum yahay. Ugu dambaynna waxuu dhuuntaba waa uu soo hadlay. Weliba hadal keliya ma aha eh, waxa uu saaxada la soo galay dood iyo dardar dagaalsan. Muxuu yidhi? Afartii maalin ee ugu dambaysay, saddex qoraal oo kala duwan oo uu Cabdi Iley soo dhigay bartiisa Egas waxa uu kaga hadlay qodobo isugu jira doodo uu ku inkiray, tashwiishna ku furay waxqabadka xukuumadda madaxweyne Mustafe ee isaga dabadii deegaanka arrimisa. Waxba mashaariic ah inayna xukuumadda madaxweyne Mustafe deegaan ka qabanin ayuu sheegay, kuna xeel dheeraaday, isagoo oo sheegay keliya mashaariicda uu fuliyey isagu in uun magaca laga beddelay. Qodobkan jawaabtiisa iyo doodiisuba maaha mid aniga ii taalla, waxayse u taallaa doodani xukuumadda ka arrimisa deegaanka ee madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Ha uga doodo qaab cilmiyeysan oo macquul ah, dadkana qancinaya.
ama qaab la qaso ah iyo midimidi ku taag ah, midka ay doontaba ha u martee. Cabdi Iley waxa uu si qoto dheer u aflagaadeeyey una bahdilay shacabka deegaanka Soomaalida. Daalac buuba u raacay dadka deegaanka Soomaalida. Waxa uu ku sifeeyey dad gun ah oo dhinac ka wada maray. Garo oo in la hadal hayo dhibaatadii uu deegaan ka geystay waxa uu u yaqaanaa gunnimo. Ubadkii iyo waayeelka ay weli xanuunayaan boogaha nabarradii tacaddiga ee uu gaadhsiiyey xasuusanayana ee deegaanka waxa uu u yaqaanaa cunsuriyiin iyo dad gun ah oo fogeynaya inay yihiin oo ka xun badhaadhihiisa iyo caafimaadkiisa. Maaha waxaan iska leeyahay ee waa waxaad ka akhrin karto qoraalka labaad ee uu soo dhigay bartiisa Egas. Qoraalka saddexaad ee ugu dambeeyey, Cabdi Iley waxa uu ku soo bandhigay ficil uu caado u leeyahay oo uu ku muujiyey inaanu ka waantoobine bartiisii uu ka sii wado, waana bahdilka dhaqanka deegaanka. Shalay kolkii uu xilka joogay haddii uu bahdilay lana dagaalamay Suldaan Cabdiraxmaan Bade, kolkanna Cabdi Iley waxa uu af labadii ijaafo iyo fadeexad kula kacay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed. Cabdi Iley dhammaan qormooyinkiisa bartiisa Egas uu ku qoray waxa uu ammaan huwinayaa, si weyne iskaga gadaya Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, taasoo u muuqata inuuba arko oo uu quudaraynayo iriq uu ku soo rogaal celin karo, waa sida ay isaga la tahay ee. Cabdi Iley qoraalladiisan waxa uu isticmaalay xirfado dhowr ah oo ujeeddooyin leh. Kow, dhaliisha waxqabadlaanta ah ee uu ciyaarta ku soo galay waa xirfad la yidhaahdo buuqkufuris tijaabo ah. Nasiib wanaag inayna shacabka deegaanku ahayn dad dhoodhoof leh, iskana hoos eegaynin jallaafooyinka oo ay kaftan ka dayaan haddii ay rabaan, waxay Cabdi u sahashay inuu dhiirado. Laba, qof dembiile ahaa oo ahayd inuu sugo la xisaabtan ama inuu dhunto ama uu cafis dalbado, kolka uu isagii dacwad qabo eedna la soo istaago, tanna waa xirfad la yidhaahdo ku qabso indhahana u caddee, waxaana ka dhasha laba murantay masawday. Saddex, Cabdi waxa uu isticmaalay xirfadda beerlaxawsiga iyo isbihinbixinta, taasoo sida muuqataba keentay in looba arko inuu dulman yahay, dadka qaarna u sacbatumaan. Kuwaas iyo xirfado kale oo uu doodihiisa ku xalaashanayo ayuu ku soo bandhigay qoraalladiisa. Haddaba su'aal baa imanaysa ah: Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Iley, yaa siiyey fursadda uu ku awooday inuu weerarada noocana ku soo qaado dowladnimada deegaanka? Cidda koowaad ee fursaddan uu ka helay Cabdi Maxamuud Cumar waa xukuumadda deegaanka ee uu Mustaf Maxamed Cumar hogaamiyo. Laba qodob oo dhanka xukuumadda dhaliil ah fursaddanna keenay waa: kow, in ay ka dibcday xukuumaddu ama dhehba inay dheelsatay oo ay ka cagajiiday la xisaabtanka xukunkii Cabdi Iley, iyo inay u hilisa dhibanayaasha deegaanka, sharcigana u soo dhoweyso Cabdi iyo xulafadiisii oo galalkooda ay furto. Dhaliisha labaadna waa inay xukuumaddu dayacday fursadihii kasbashada shacabka iyo jihaynta wacyiga mujtamaca. Dayacay sameeyeen xafiisyo uu warfaafinta deegaanku ugu horreeyo oo ku shaqo lahaa jihaynta bulshada, dhallinyarada iyo baraha bulshada, iyo inaan la iska xilsaarin kasbashada wacyiga shacabka iyo warbaahinta ayaa keenay in ay si fudud ku hulaaqaan deegaanka doodaha dambiilayaal iyo dad ay ahayd inay ka dhuntaan shacabka, iyo inuu Cabdi Iley ku dhiirado doodahan. Dhinaca labaad ee uu fursadda ka helayna Cabdi Iley waa in shacabka deegaanku, gaar ahaana dhallinyarada iyo aqoon-yahanku, ay noqdeen kuwa aan waxbaba diidin, lahayna aragtiyo dhabta iyo huhaada kala shaandheeya, xaqa iyo xaqdarradana isku si ugu joogsada oo u dhegaysta una faafiya, noqdeenna dad loola imaan karo nooc walba oo dood iyo damac ah. Arrin kale oo khatarteeda lehna waa in baraha bulshada deegaanka Soomaalida dadka isticmaalaa intooda badan ay ku dhisan yihiin kaftan, ilaaq iyo wax walba ila qosol in laga dayayo ciyaar.